Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaam yaadil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waayahay, ninkii Sanbaloolshe ahay maanta wuxuu la wareegay xilkii agaasimaha hay-adda nabad sugidda NISA, isagoo kala wareegay Mahad Salaad. Runtii xafladdaasi waxay ahayd xaflad aad u weyn oo aad loo soo agaasimay, waxaana goobjoog ka ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waayahay, haddaba Sanbaloolshe wuxuu sheegay in ninkii la yidhahdo Mahad Salaad oo horta yacni intii meeshan uu joogay oo howl fiican uu qabtay, balse wuxa uu yidhi insha Allah annagana yacni hawshii uu qabtay ku ciyaari maynayo, kor ayaan usii qaadi doonaa, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Waa yahay, dadka yacni waxyaalaha siyaasadaha gedgediya ama waxrogrogaa Sanbaloolshe waxay ku sheegayaan Sanbaloolshe in yacni hay-addan uu yacni dhowr jeer uu soo qabtay, haddana markii saddexaad yani loo dhiibay, run ahaantiina meel fiican inuu gaarsiin doono. Dadka qaar ayaa ku ammaanaya, dadka qaarna waxay leeyihiin Sanbaloolshe nin meel wax geenaya ma aha, waa nin loo taliyo, waa nin Xasan Sheikh jeebka ugu jiro, waa nin meesha la geystay, waa nin saane, waa nin kan ah. Inta ciilan ayaa horta intaas ku hadasha ama uu hore u ciilay. Hadaaye clip yar oo aan soo dhigay markii Axmed Daaci la qabanayay baa waxaan arkay kuwa badan oo dhahaya waxaan saan waaye, ka saar meesha, kan waaye, calaacalka meesha iskala meesha, calaacal meesha looma joogo ama adeerayaalow, dadka waa la iska dhiciyaa. Waa yahay, marka waxaa weeye koleyta waxaan leeyahay inta ciilan horta koleyta Sanbaloolshe waa idin sii ciili doonaa. Sanbaloolshe waa idin sii ciili doonaa, miduu xabsi ku rido, miduu qaarijiyo, miduu dalka ka masaafuriyo ayuu ka dhigayaa in allaale inta yacni hagardaamada dalkaani ku hayso. Sababtoo ah eega ilma adeerayaalow, dalkan day lama ogola in wax horol socdaan, lama ogola in dadka qaar waxaa ku jiro bulshada rayidka. Horta waxaan leeyahay kuwaas yacni waa ammaanan yihiin, laakiin waxaa jiro shakhsiyaad dalkan dhibaato rabo in ay ku ridaan. Haddii aad maanta yacni usoo kabagashatid oo aad tidhahdid qofkaas la soo qabtane, dad baa usoo istaagayo si yacni qabiil ahaan ugu soo hilinayo, dabada saas u wareejinayo. Haye, war ninka daalimka haddii la qabto maxaa adiga kaa galay? Ma waxbuu kuu galayaa? Wax uu kuu galaya male. Daalimka waa la qabanayaa, madaxaana laga jarayaa. Haa, marka waxaa weeye dad badanoo waxaa arkaysaa marka calaacalayo, dad badanoo waxaa arkaysaa Qalbi Dhagaxoo dhiibay, Axmed Daaciyo weeraray, intay ka dhacday, intuu yeelay. War laangaabyada waa la ciilayaa, laangaabyada madaxa laga kawinayaa, madaxaa laga kawinayaa, sababtoo ah qof dhibaato dalka ku ah, adeeryaal ugacda haddii la qabto wax jixin jixin ma leh, noon jixin jix haliska daaya beerjireeca. Sanbalooshana ma aha nin jixin jixa, nin beerjireec yaqaanana ma aha Sanbaloolshe. Nin Sanbalooshana hadda loo bootayn kara ma aha. Laandheere laandheere dhalay oo bannaankaa dega weeye, laandheere laandheere dhalay oo bannaankaa degay oo cid oo maanta ka cabsanayo yaa allihii abuurta mooye cid kale inuusan ka cabsanayn, taas waa aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay kuwa meelaha kasoo qaqaynaya, marka waxaan leeyahay laangaabyada madaxa sida loogu istaagay Sanbaloolshe wuu yaqaanaa, sida madaxa looga kawiyo Sanbaloolshe wuu yaqaanaa xaqiiqatan. Marka waxaan leenahay Sanbaloolshe koleytaba soo dhawo waan leenahay, howl fiican koleytaba maanta waxaan kaa sugaynaa dalkan. Caqabada koowaad waa argagixisada iyo argagixisa kalkaalka inaad yacni qoorta u dheerayso. Wax kale oo aan kaa rabno Sanbaloolshow haba yaraatee ma jirto. Waa inaad argagixisada ka takhalusisaa, waa in allaale inta qarandiidka ah madaxa aad ka wada jartaa, in allaale inta argagixisa kalkaalka ee la shaqaysa waa ina ayagana aad gumaadaa. Wax kaloo lagaa rabo ma jirto. Xasan Shiikhne intaas ayuu meesha kuu geeyey, wax kaloo lagu geysta haba yaraatee meesha ma jirto. Inaad nin adag tahay, inaad nin wax iska dhiciya tahay, inaad nin yacni gambado oo aan cabsoon inaad tahay, in yacni nin yacni aan loo beeriye aadan ahayn. Haddaba marka kolaytaba waxaa weeye dagaalkii argagixisada soonkii waa dhammaaday, maanta ugu dambeysa bisha Ramadaan insha Allah ciid ayaa la galayaa. Kabacdi waxaa bilaabanayo weerarkii joogtada ahay ee argagixisada lagu hayay. Sanbalooshana waxaa nabad sugidda loogu dhiibay inuu waxaa weeyaan nimankaan baabah ka siiyo kuwa dowladda ku jiro ee la shaqaysto ama odayaal isku sheegayo ama ganacsato isku sheegayo ee argagixisadaas gacansaarka la leh. Habar shiishoo dhan ayaa laga taqolisal rabaa horta alxaasil. Ha Sanbaloolshe marka waxaan leenahay guriyo gobonnimo ku soo dhawow hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA.
Waa hay-ad weyn, waa hay-ad dalka dhan mas-uul ka ah amnigiisa. Waxaan leeyahay marka shaqo wanaagsan, Sanbalooshe. Sanbalooshow, shaqo wanaagsan. In alaale inta canaasiirta ah, in alaale inta qarandiidka ah, in alaale inta argagixisa kalkaalka ah, in alaale inta argagixisada ah, kuwaa ayaa lagaa rabaa inaad gumaado. Ha, kuwaa inaad gumaado ayaa lagaa rabaa, akhyaare. Marka waxaad leeyahay waqtigii jooga haddii wacnaado, soonkii waa dhammaaday. Insha Allah karbaashki waa inoo bilaaban doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waayahan bishaan soon xoogaa waa la iska afxirnay, waana la iscelcelinaye. Marka insha Allah muuqaalka share iyo like intaba noogu qabta. Waan salaamaya dhammaantiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.